Ciidamada qaranka ee kala duwan oo aanay la'aantood waxba noo qabsoomeen, oo dhammaantood had iyo habeenba heega noo ahaa, saa ku arkaysaan hareeraha iyaga meel mar walba saa noo agtaagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka ee gobol, heer gobol iyo heer degmo, oo iyaguna hawshaa aad iyo aad waxaan kule gacan weyn ku lahaa. Ilaahay doorashadii loo dareeray saaka Ilaahay amni buu noogu dhameeyey, amnina waa taa kusoo xarootay intii badnayd, marka laga tago gobolladii aadka u fogfogaaye xagga xeebaha ahaa oo wax yara nagaga maqan yihiin, kuwaana aanu rajaynayno inay si nabadgelyo ah ku yimaadaan. Guud ahaan Somaliland oo dhan waxaan u hambalyeynayaa doorashada nabadgelyada ku dhacday. Ilaahay nabadda inoogu simay, natiijadeedana Ilaahay ciidankii wixii ka soo baxay inay ciddii cid waliba aqbasho oy nabadda inoogu dhammaato iyo dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray, dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray ilaa maanta dalkeennii galbeed ilaa bari si nabadgelyo ah bay uga dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaanaa inuu ummaddaa boggooda isu wada xaadho, inuu doorashadaa nabadgelyada inooga dhacday natiijadana Ilaahay khayr inooga dhigo. Waxaan ku soo dhaweynayaa jannadii ciidamada sida aadka aan noola shaqeeyey oo uu ka mid yahay Jenaraal Fanax iyo oo iminka ay nagala joogaan Siciid.
Iyo guud ahaan doorashadii dalka oo dhan ka socotay oo gobolka Sanaagna qayb ka ahaa. Hawshaas Ilaahay nagu guuleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, doorashadii si nabadgelyaabay u dhacday. Dadkii shacabweynihii gobolka Sanaag si nabadgelyaabay ka codeeyeen, si nabadgelyaabaa ciidanka uga howlgalay, si nabadgelyaabay hawshaasi noogu dhacday. Goobihii ugu badnaa ee maxaanku dhahdaaye ay doorashadu ku socotay intoodii badnayd waa soo xoroodeen. Komishineer Faadumo oo gobolka uga wakiila komishinka heer qaran iyo saraakiisha ciidanka qarankuba waxay si nabadgelyaha noogu soo dhammaaday doorashadii noo bilaabantay saaka 7dii subaxnimo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle. Waxaa hawshaas aadka u ballaaran gobolka uga wakiilay komishineer Faadumo oo runtii aan anaguna gacanyaerayaal u ahayn. Ilaahay waa mahadle, hawshaas si fiican bay noogu dhacday.
Marka hore waxaan umahad marka xiga u mahad celinayaa komishineerka gobolka Faadumo Ismaaciil, runtii oo u dhabaar eegtay gobolka kan oo ah gobollada ugu xaasxaasisan ahaa runtii, oo intayna la joogtay hawl adag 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 oo aan la malayn karin ka qabatay halkan, taasoo suuro gelisay inay si nabada wax walba inoogu dhammaadeen. Ilaahay mahadi. Gaar ahaan marka xigana waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwaasoo runtii muujiyey iyadoo xilliga cimiladu aada u qabowdahay adkaysan badan sameeyey run ahaantii, nabadgelyadana aad iyo aad u adegeeyo dhexda u xidhay. Waa doorashada kuudha aan maaragtay deero deero hirdiyin, aan qofna qof saa u rixin gobolka Sanaag oo aanu ka warkayo dalka intiisa kaleba. Waxaanu Ilaahay ku mahadqaninaa arrintaa nabadgelyadu doorashada noogu soo dhameeyey. Sanoqdeedu inta baaqi ahna waa noo iman doonaa insha Allah si nabadgelyaa. Intii horena dee badankeedu waa kuwaa soo galay, intii dhadhoweyd, inta fogda oo meelaha fogfogna waxaan rajeynaya ilaa berito inay noo yimaadaan. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo komishinada kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, iyaguna muujiyey runtii shaqo aad u fara badan iyo soo jeed fara badan, taasoo maaragtay inoo suuro gelisay in wax waliba sidaynu rabnay inoogu dhacaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.